Oo waan macnaynayaa, haddana waan midhtiirinayaa. Kulmiya waa dawlado una daadahayn, haddana waan dooranno, waanu doonaynaa.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta soo afmeeray wareeggii afraad ee ololihiisa golayaasha deegaanka ayaa maanta taageerayaashiisa magaalada Oodweyne ay kala qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan iyo weliba guddoomiyaha siyaasadda madaxtooyada Bashiir Cabdi Xariir. Taageerayaashan oo maalinta kama dambaysta ama ay kusoo khatimayeen ololahooda ku muujiyey cududooda taageero, islamarkaana ay musharaxiintoodu gaargaar u horkacayeen, ayaa gebagabadii isugu soo biyashubtay barxad loo asteeyey inay mas-uuliyiintu kala hadlaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cumar Ow Daahir, islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan ka socday xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna dadweynaha coddeer kaga dalbaday inay maalinta codaynta ku hubsadaan codkooda, islamarkaana ku dheeraaday barnaamijkooda waxqabad ee haddii ay soo baxaan. Guddoomiyaha xafiiska siyaasadda madaxtooyada iyo xidhiidhka bulshada Master Bashiir Cabdi Xariir oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday waxqabadyadii xisbiga Kulmiye dalka ka hirgeliyey intii uu talada dalka gacanta ku hayay, isagoo dadweynahana ugu baaqay inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan. Gebagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Nimco Xuseen Qowdhan oo soo xidhay madashan kama dambaysta ayaa tilmaantay inay musharaxiinta xisbiga Kulmiye yihiin dad aqoon-yahan oo ay bulshada u soo xuleen, dadweynahana ku boorisay inay codkooda isla garab taagaan. Si kastaba ha ahaatee, isu soo baxyadan maanta ay muujiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa kusoo gabagaboobay jawi degan. Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.